Waxa lagu maxay ti mahmahaba ah, qof xun haddaad aragto waa la xumeeyey. Marka laakiin anigu waxaan leeyahay mahmahadaasi waa been. Qofku wuxuu yahay unbuu noqdaa. Fadxiye Cabsiye waxaa la caydhsanayay intaas social mediaha, mid uga soo horreeyey, mid uga dambeeyey, iyo maxay ti wadaad iyo sheekh. Waxaan is oran jiray, talo goormaad arkaysaa Fadxiyo intay xanaaqday maanta dama tiri, war aniguba reer hebel baana, reer hebelkayga iyo waxaas maaragta lasoo fadhiisata. Laakiin maasha Allah, waxay noqotay qoftaan moodaynay. Waxay noqotay la kari waa, waa la kari waa. Qofkuna dadnimadiisa markaasay muuqataa, dhibku markuu la soo kulmo ayay muuqataa. Waxaan ka codsanayaa inay role u noqoto gabdhaha dulman ee hadeer meelaha lasoo fadhiista, waa la dulmanahay, waa leecaayay, saasaa layi reer hebel, inay role u noqotay Fadxiyo ku daydaan. Haddaad geesinimo iyo dadnimo iyo adaday ka qaadi weydo dhibka kula soo kulmo iyo dadka ku dulmiyaya, haddaad ka qaadi weydo iyo fikirkaaga in laga hor yimaado haddaad ka qaadi weydo, ma tihid wax jira, ma tihid. Waxaa tahay uun Soomaali, normal Soomaali uun baa tahay. Haddaad markii lagu dhibaateeyo tiraaho reer hebel, aniga qof reer hebel ay dhibaateeyo, ano reer hebel, haddaad tiraaho, Soomaali normal uun baa tahay, waxba maad soo kordhin. Maasha Allah, waxaan kaloo ka codsanayaa Fadxiya heestan Cumar Dhuule ee macaanka badan ee maasha Allahda ah inay ka bedesho markay ka hadlayso dulleystayaasha, sidii Barney arrinteedii oo kale maalintirood gabadha yar laga farxumeeyey, inay ka bedesho. Anigu mid baan soo jeedinaya, haddii mid kaloo ka fiican fikradiina aad heshaana, Fadxiya waxaan kaa codsanaya inaad ku bedesho. Anigu waxaan soo jeedinaya in lagu bedelo heestan ah "Waraabaha ku cunaya wehel kuuma noqon karo". Heestaa inaad u saarto markaad dulleysta iyo wax gabadh yar farxumeeye iyo kuwo xaaraan isugu hiilinaya markaad aragto, oo heestaanaad ka bedesho. Heestaana ayaamaha kale oo arrimaha kale muhiimkaad ka hadlayso aad noo soo saarto waan jecel lahay. Aad iyo aad iyo aad baad Fadxiya Cabsiya oo salaamaya. Assalaamu calaykum. Waxa weye, waxaa tahay gabadh muuminada, gabadh isku filan, gabadh horumar gaadhay, hore u soco, keep going baan kuleeyahay walaale macaanto. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Yaasmintiina asxaabti iyo asxaabteedaan salaamayaa. Waan clipkaan usoo duubayaa maanta, waa soo rogaal celiyey, ayaamahan waa daalay walaalay macaanay. Maanta waxaan xasuusta anigoo intaa ka imi iskuul, maxay iskuul cunuga yar soo maray baan dad baan meesha ku arkay. Dadki baan sheeko kusoo xasuusta. Waa wax reality maaha yaa wax oo idinka qosinaya keliya. Hadda ka hor xaajigayga horebaa hore yaanan dhihina dee kii ugu wadameeyey yaa maana aha inaan xumaan ka sheegayo. Maamo anagoo ganacsi baan lahayn, wax naga gadgadan jirto, saaxiib nala ahayd, ayuu wuxuu dhihi jiray, always wuxuu dhihi jiray, "Qof fiican maa qoftaa, naga ilaali qoftaa, qof fiican maaha, wuu neceb yahay." Markaasaan u dhabagalay, waxaan is maxaa jira, war maxaa ka rabtaa gabadhan? Gabadh fiican wey walaal, waxbay naga gadataa, waa gabadh fiican, waana qof markaad rabto dee hooyaha fiican, qof weynaa. Sheekadii baan u dhabagalay. Sheekadii kaan u dhabagalay waxaan soo ogaaday intaan anagu isqabnay laba cunug oo markaa ii joogto kuwa ka waaweyn inta ka horreysay inuu qudbusiro ku guursaday. Dabadeedna islaamaha qudbusirhu malaha ragga lacag iyo waxbay ka dishaane. Markuu xoogaagii dhammaaday inay eriday, ay war naga tag haddaadan bahashi keenin baan soo ogaaday. Been kuuma sheegaya, sheekadan maanta aan ka sheekeynaya inuu maqlo maha weliga inaanan weydiin, laakiin wax jirta oo saasay xaaladda ahay. Walaalayaalow, hadda ka sheekayn maya, tan taaganaan kusoo xasuustay maanta. Waa waxa maarata dad quseeye. Haddaad aragto ninkaagoo kule heblo ma arki karo, haddaad aragto heblo ma arki karo, heblo naga ilaali, heblo waa qof xun, haddaa aragto isaga iyo gabadhaa waxbaa dhex maray. Kow, inta badanna waxay u badanta inay ku laaday oo tiri warar naga tag inay tiri baa laga yaabaa. Haddaad aragto gabadhaad saaxiib tihiin oo maxay saad saaxiib u ahaydeen ninkeed kusoo galgalay oo aad tiraaha war naga leexo, saaxiibaday baad qabtaa, xagaad noo soo maraysaa, war naga leexeeda ma qabtide, warad isku xishood. Haddaad aragto maalinta dambe gabadhii oo sanka kuu taagaysa ama ku yar huruufaysa ama ku yar neceb, meel kale ha ka doonin. Xalliyaa u tegey, xalliyaa u tago intii ku dhibciyey, ma garat, oo sida kale u gadiyey, siduu isagu ulahaa ma sida kale u gadiyayaa. Wuxuu oranaya, wallahi qoftaa heblaa baan iska kari laahay, wallahi qoftaa heblaa baan meelaan ka gala laahay. 10 jeer bay waxay tiri inuu nin fiican baa tahay, sariirkaaga ula dhaqatide maa miyare iga dhigatay. Waxyaala noocaasay sheegaan mo. Hadda waa waxaan xaqiiqo u hayo, maaha waxaan iska leeyahay maaha. Waraad naga tawriya gabadhaad qabtid baan saaxiib, reer baad leedahay, xaggaan ku geynaynaa anagu markaad tiraahid, ayuu wuxuu kugu bedelayaa gabadhiibuu u tagay. Dumarka haddana qayb waxaa jira ninkoodu wuxuu yiraaho caawa subaxii bay la soo shirtagaysa. Qabiil hadduu yiraaho qabiil, hadduu maxaa wax kale ka sheegaysaa? Maxay ahayd toy qabiilkaa hebel waa necba, subaxii bay kugula imanaysaa, walaahi anu qabiilkaa hebel Ilaahay qadarti waa necba. Hadda waa qabiil dhan. Soomaalida qayb baa cudurkaa qabta, laakiin dumarka raggooda macnaha waxay ku yiraahaan dhegeysta, Yaan maxay sheegaya? Waa sax in la isdhegaysto oo la ismaqlo, waa sax in la isku kalsoonaado, laakiin howlaha noocaas iska ilaaliya. Ninka ku qabaa yuu gabadh walaashaaya kugu dirin, yuu ku dhihin waa gabadh xun, waa gabadh sameecad xuna, ka hadh, ha ka yeelin taas. Qosolka baa idinka dhamay. Waxaa kaloo jira dad iyaguna aan ninkaagaba ahayn, gabadh baad saaxiib tihiin, gabadh bay kugu arkaysaa kaloo aad la saaxiibtay ama gabadh kale oo maaragtay aad xidhiir yeelateenoo aad isla socsocotaan bay kugu arkaysaa. Waxay ku oranaysaa marka, qoftaa heblaa ma fiicna moogta, iska ilaali bay ku oranaysaa. Haddaad tiraahid maxay ku xun tahay, kuuma sheegi karto, waayo waa waxaa la yidhaha dadkaa, waxaa la yidhaha reer koonfurka magacooda sheego, waxaa la yidhahaa saddex neceb. Dadkaas waa saddex neceb, kuwaas iyaga ahi waa saddex neceb. Laakiin ninku isagu danta uu ka leeyahay waa inaadan labadiinu intaad sheekaystaan, wuxuu ka baqayaa ila dad xun baa jiro oo dadka isqaba isku dira. Ninkaagu beri buu shukaansaday, ninkaagu beri buu hebla shukaansaday, ninkaagu beri buu sidaas yeelay, kuwa yidhaha jira soo maha? Ma caynkaasuu ka baqayaa, ma gabadhanu colaad u hayaa isleeyahay tan kaga aargoo? I don't know ninku dantuu ka leeyahay. Laakiin dadka saddex necabka ah waa nooca gabadhay saaxiibka lahayn la socdeen ma arki karaan iyadoo qof kale la socota. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Faadimo Khadiijo ama ina Darwiish. Saas intaasaan maanta idinla wadaagaya. Sheekadan waxay ku socotaa marka Fadxiye Cabsiyay ku socotaa sheekadaani. Maasha Allah, Fadxiye Cabsiye qofta la yiraa aad baan u salaamaya. Habriir waad salaaman tahay, inaabti waad salaaman tahay, walaalo waad salaaman tahay. Waxaan la yaabay Fadxiye Cabsiye, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak. Fadxiye Cabsiye, Ilaahay qadartii waxba wax fiila isugu kaaya xidhan aniga iyada iyo gabdhaha inta wax dareemaysoo dhan. Waxyaalo badan oo aan islaa talow Fadxiye Cabsiye may kasoo hadasho ayaa maxay tahay waxaan maqlaa maanta dambe iyadoo ka hadlaysa. Maalin dhaweyd baa waxay igu soo dhacday, talow Fadxiye Cabsiye may kasoo hadasho, may dadkan 24 sac wax walba way u sheegtay, laakiin haddana bal huyuunbinimada maadaamay ka hadasho bini'aadanimadu waxay tahay dadkan malaha waxay ka hadli lahayd hal mar ama laba jeer ama saddex jeer. Qasab maaha inaad isku qola ahaataan, adduunkan dhan isku qabiil ma aha, haddana waa wada noolyihin, nabad bay ku wada noolyihiin. Waddamadan aynu joogno waxaa ku nool intaas mid indho yarar, mid madow, mid cad, mid indho waaweyn, mid san weyn, mid haddana nabadgelyay ku wada degan yihiin. Shalay bay ka hadashay, inkastoo aan jeclahay inay sii badisaan, ka codsanay inay sii badiso. Inaad isku qola tihiin ma aha in la wada noolaado, in la isjeclaado ma aha. Abtiris awow beenaho khuraafaada meel laga soo ururiyey maaha inaan isku jeclaano, maaha inuu qof xaquuq ku helo abtiris beri baa awowgiis awowgay Qansax Qudhac halkaas ahaa, maaha inuu qof xaqiisa ku waayo qudhac Qansax iyo higlo halkaas inuu ku waayo maaha. Waa inuu qofku ku helaa dadnimadiisa iyo qofnimada uu leeyahay inuu ku helo. Taas ayaa muhiima inaad qofka ku jeclaato ama ku nacdo. Hadduu qof xun yahay inaad ka leexato, hadduu qof wanaagsan yahay inaad ku jeclaato. Fadxiye waxaan ka codsanayaa inay aada uga soo hadasho, waayo hadda dad badan baa Fadxiye ku xidhan, waa la bartay Fadxiye waxay tahay markii hore lama waxa lagu maxay tahay mahmahaba ah, qof xun haddaad aragto waa la xumeeyey. Marka laakiin anigu waxaan leeyahay mahmahadaasi waa been, qofku wuxuu yahay unbuu noqdaa. Fadxiye Cabsiye waxaa la caydhsanayay intaas social mediaha, mid uga soo horreeyey, mid uga dambeeyey, iyo maxay tahay wadaad iyo sheekh. Waxaan is oran jiray talo goormaad arkaysaa Fadxiyo intay xanaaqday maanta dama tiri war aniguba reer hebel baana, reer hebelkayga iyo waxaas maaragta lasoo fadhiisata. Laakiin maasha Allah waxay noqotay qoftaan moodaynay, waxay noqotay la kari waa, waa la kari waa. Qofkuna dadnimadiisa markaasay muuqataa, dhibku markuu la soo kulmo ayay muuqataa. Waxaan ka codsanayaa inay role u noqoto gabdhaha dulman ee hadeer meelaha lasoo fadhiista, waa lan dulmanahay, waa leecaayay, saasaa layi reer hebel, inay role u noqotay Fadxiyo ku daydaan. Haddaad geesinimo iyo dadnimo iyo adaday ka qaadi weydo dhibka kula soo kulmo iyo dadka ku dulmiyaya, haddaad ka qaadi weydo iyo fikirkaaga in laga hor yimaado haddaad ka qaadi weydo, ma tihid wax jira, ma tihid. Waxaa tahay uun Soomaali, normal Soomaali uun baa tahay. Haddaad markii lagu dhibaateeyo tiraaho reer hebel, aniga qof reer hebel ay dhibaateeyo, ana reer hebel haddaad tiraaho, Soomaali normal uun baa tahay, waxba maad soo kordhin. Maasha Allah, waxaan kaloo ka codsanayaa Fadxiya heestan Cumar Dhuule ee macaanka badan ee maasha Allahda ah inay ka bedesho markay ka hadlayso dulleystayaasha, sidii Barney arrinteedii oo kale maalintirood gabadha yar laga farxumeeyey, inay ka bedesho. Anigu mid baan soo jeedinaya, haddii mid kaloo ka fiican fikradiina aad heshaana, Fadxiyey waxaan kaa codsanaya inaad ku bedesho. Anigu waxaan soo jeedinaya in lagu bedelo heestan ah "Waraabaha ku cunaya wehel kuuma noqon karo". Heestaa inaad u saarto markaad dulleysta iyo wax gabadh yar farxumeeye iyo kuwo xaaraan isugu hiilinaya markaad aragto, oo heestaan aad ka bedesho. Heestaana ayaamaha kale oo arrimaha kale muhiimka aad ka hadlayso aad noo soo saarto waan jecel lahay. Aad iyo aad iyo aad baad Fadxiye Cabsiye oo salaamaya. Assalaamu calaykum. Waxa weye waxaa tahay gabadh muuminada, gabadh isku filan, Gabadh horumar gaadhay, hore u soco, keep going baan kuleeyahay walaale macaanto. Aad iyo aad baana kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhaartay kadarkii aan rabay $709. Xaggee u socotaa? Wadnaha ay xanuunaya. Kadarkii aan doonayay halkaa meeluu yaalla. Alaabta tijaarta. Taajir ilaahay baan iska nahay. Niyaddaan ku dhisanaya moogta. Taajir ilaahay baan iska nahay. Ballaydhkan daya quruxdiisa. Maasha Allah. Lacagtiisa daya tuso, wadnaha idin xanuunaya. Inaana idin tusin baa idin roon. Halkan fardaha iyaga waa daaqaya. What happened here, ma? Wadnaha ku xanuunay. Sariir halkaasaan kusoo dur arkay. Sariirtaa.
That's blue.
Blue maaha, goolka een hoos yaalla. Ma aragtaan barkinta, barkinta, barkinta keliya wax ku qoran. Sariirtanina ka warrama. Aad bay u qurux badan tahay. Laakiin kuwa kale aan soo arkay baa aad uga qurux badan. Kuraastan aad baan uga helay. Way qurux badan yihiin. So pretty. Sariirta meeshan sariiraha ay shidan yihiin baan guri house oo qof leh sariirtan qurux. Waxaan u jeedaan. Okay. Meeshaan ka soo galay. Ilaahay baan ku dhartay, waan ku dhex dawaaqay meeshaan kasoo galay haddaan garan waayo. Masha Allah, tabaaraka Allah. Bal halkana ila arka. Wow. Qurux iyo bar asxaaba iga dhahdee. Waxaa la marayaa fadhigii. Alaabtana waa taasa. Waa ujeedaa. Aad bay isugu soo baxeen. Kursigan ka helay, laakiin aad weliba ugama helin isaga. Wuuna qurux badan yahay, soo ma? Kursigan ma ujeedaan? Waa kan. Oh, sorry. Wallahi waa kala kacsan tahay, waa shidan tahay alaabtan. Okay, kana waa noocan. Wow, waa fadhigiisii. Suga sariir baan idin geynayaa. Kole aniga way cajabisay, I don't know inay idinkana cajabin doonto. Alaabtan iga arka. Gabadhee la jecel yahay loo dhigayaa. Al ragga Soomaalidu hadday arki lahayn wadnaha dhici lahaa qaarkood. Ilaan ku dhartay qaarkood wadnaha dhici lahaa. Bracekeeda eeg. Ma intaasaa sariir laga bixinayaa bay oran lahayn. Sariirtoo keliya weeyaan. La soco. Koobadiinkii waa kanoo keliya. Laydhka keliya midsa. Maxaad halkaa ku aragtaa? Hey, iballami. Waa laydhkaa intaasina. Kursigan yaryaabkiisuu leeyahay. Wadnaha ayaana idin xanuunjinin, xaggana saasay u eg tahay. Asxaabtayda. Wallahi bilaahi guri quruxdii halkan waa taallaa. Haddii aan kuna awilay bahalkaas waa aad baan uga helay kaa. Alaabtaas aad baan uga helay.
Yeah. I'm like, let's go. He's funny. Okay, good.
Kuraastani waa taa. Guri yaroo cidhiidhiya kuma soo baxayaan kuraastani. Because hadda ka hor baan haystay noocan oo kale. Guryaheena yaryar iyo no nomar sigaan xaggeedii kaga qabtee. Wow, wax kale dee wax kale.
Masha Allah, it's very cute. Okay, sariirtanina ka warrama, aad bay u qurux badan tahay, laakiin kuwa kale aan soo arkay baa aada uga qurux badan.
Yeah. And she's
Kuraastan aad baan uga helay, way qurux badan yihiin. So pretty. Sariirta meeshan sariiraha ay shidan yihiin baan guri house oo qof leh sariirtan qurux waxma ujeedaan. Okay. Meeshaan kasoo galay, Ilaahay baan ku dhartay, waan ku dhex dawaaqay. Meeshaan kasoo galay haddaan garan waayo, ka waran. Look, hore waxaan soo xasuusta. Yaa yaraantii xasuustay tolow? Yaa xasuusanaya yaraantii? Wallaahi bilaahi, bahalahan waalidiinteenna isticmaali jirtay. Yaraantii baa dib ugu noqonaysa, aad xasuusanaysa kabadhadaas. Horta markaan arko anigu yaraantii baan xasuustaa. Alaabta la dhexgelgeliyo buffet-ga adduunyada la dhexgeliyo. Sariirahan waa house. Okay, waa shidan tahay baan kuri meesha. Buugga yar ma arkaa? 73 waa buugga keliya. Aad baad u mahadsantihiin ku dheh intaad ii sheegteen. Haa, waxaan anaga mataajir bayna moodeen. Wallaahi bilaahi, weerno taajir baan idin, taajir Ilaahay baanu nahay. Niyaddaa lagu dhistaa mogta, taajir Ilaahay.